إلى وطني الحبيب الذي أغدق بخيره على البعيد والقريب، إليك نهدي تحية تقدير وإجلال ونقول:
يا بلادي يا حبيبة يا بلادي.
ما اتجهنا أبدا نحو السراب، لا ولن نرضى عيش التراب.
ما اتجهنا أبدا نحو السراب، لا ولن نرضى عيش التراب. هي الهمة من فوق السحاب، صنعت بعزمها جيل القيادي. هي الهمة من فوق السحاب، صنعت بعزمها جيل القيادي. يا بلادي يا بلادي يا بلادي، يا بلادي يا حبيبي.
Bilooyin haweeney oo mudun dhatanin maraasi intiisuni dhawaatan badan haddii la yaro walaay faahfaahin haddii la yaro horsiibiye dhegeystayaashan raalahasan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore dhawaada. Kolley horta isbarasho kale ina jirta mamale nina reer deegaanka la hayna erinyooyin la hayna dadkii meelunka dhaladay ku jeeday oo dhalinyaradii oo meel kale waa bambahana, laakiin degmadu ka korayhayn. Taas ku dib walaa lasiinku weeri iyo walaa isin tan koytan kolley walaa lasinku bilaabay wala kale norsin dhamaystiri doono bilaayar. Maysin sheegna fadaanay maadaama aysan haytan dadkii oo odayaalka iyo culmaada iyo dadkii ka weynaya magaalada walaahi oo kolley aan kabanboon marka horeyta la sheego in la sheega haytan saas darteed sin ku weerna eedan ka mahadsantiin maadaama aysan hana oo hana ajiibtan inay koytan. Tan kale guddigun la ero Waltar yaa walsin ku bilaawe macnaashii iyo walalan asaas iyo wala usu qoodo oo bilaaya Waltar guddigun lambiyi meel la asaasay bili shanaad oo shan ee 2014 sanadkan maanta ka jarna, taas oo ka salahaysanayd waana lanka asaasay macnaha baaha oo ka jirta degmada dartiye. Koley hobilaayar mag malaayay oo iska day feelana jira doono oo badan nol ku qaban doono hoban inagat unun siin ku yirnay oo siin kula talafadaana yeedo hobilaayar. Meel ka aasaasay Baydhabo, meel lan aasaasay baaha jirta dartiye oo ku salaysan waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Mala unu siin ku weernina maya waa in siin kula talan walaay jar iyo walaay oo bilawday si unu siin la socodsiino walaay oo tala iyo tusaale aysan ninku sii fadan. Nina may lena dad oo la aasaasay oo maamul oo dhataana le dhalinyaradii dhatiya le oo Baydhabo ku qoyan ah. Kolley guddina lena walaay oo tafsiilaada dheerna hol siin faahfaahiyo bilaer maadaama aysan inta ka daytan waqtigana ma siin ka dheereen bilaer usaan ka dhawahay bilaer insha Allah.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الداء والدواء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، hadhawaada adeeryaal hawteedanu edsin dadkii meena isin dhaleeno deegaankun ka dhaladeeno laka kori hatana markaas kubacdalay meelo kale yo ka noolin an baahan. Alaykum asalaam. Silisin sheegay bu una may ana horta dad barashanoo fadow mihidin dad guddo aho yo isxulay danta deegaankun yaalla i masaalixda lanka baahanye antiyo walku qabdo karoano dad yo walku tara koran ankahen. Markun fikirkun dhataana qaadani kubacda mayba ka noolaynahe intaan hadda zakoyni Baydhabo meelero may suubinayhe wadatashi oo dadka jaaliyadda ee oo ku jeedaan degmadan i gaarar iyo degan una la suubiyaan. May suubsanay markii dadka tashiga la suubinay sida amal aan la shirnay guddi la erow Waltar Community Care Organization oo macnaa ay guddiga daryeelka bulshada magaajay la erow Waltar. Guddoomiye waa lana i ku-xigeen.
Kulley dad dhisanoo wal haska taladay iska tiirsan ahayni. Dadkii una la talani markii una warkan bandhigni may kumid hayay wala una markaasay kula taladaani si dadkun wala ka taro karo walanka ogda karo niila goroden kheer alla sii. Shirki hore kubaada may laka taladay ini aaraan una isku qaadni oo naftaana ku bilaawano yo ni kala jaraan una qaadni. Kubaada jaaliyadda degmadan dadya ee meelbiyo roogan inuun hariir la suubina, warkiina in sheegno, wacyigelina. Xamara la hadalni, Gedi la hadalni, ada wali rooga Baay gobolkan een meelba ku roogan la hadalni. Saas oo kale jaaliyad oo Koonfur Afrika ka noola jarta, Kenya, Nairobi iyo Gaarisa iyo ka noola jarta, qayb ku mid ah oo Dubai iyo Sacuudiga ka noola jarti. Dadkii una ogayni la hadalni kuliyo markin sheegnay contributionka una ha aruuriniya walaa unka bilowni. Hoolin isin arga haytan waa intaha deerti geeka bacdallaahi subxaanahu watacaala una inkanay dadkaas niila garab galan ayoonan ka mahdiyaana yaa intaha ka deersani. Una guddi ahaan iyo dhalinyaro ahaan na gorotan oo gooni ahaan siin bara dad sitin oo kale e idoo jona dhagadaayo ganacsado ena oo xoojo hamaaladow siyaasad mka jarna qandaraaslim ihini NGO wata walqaadadim ihini hay'adna maalgeliiday na kiiday mise arantun nin darsati ma jarta. Una iska hoolnay hoolun unkani haddana Ilaahay subxaanahu watacaala nii garab galay intaha ninka deerti meelu isin hata roogdana una kasuguna booska e kiru lan walaal ee wale oo deegaanka hujeeday dhisadi walnoo kiray meelnana siimaa wala qalab yaala iyo wala hante una hata sheegnay daawada kumid ah, galabka kumid ah, qaybtas i lacagta una dadka ku aruurinay una hakagadnaya ka sheegnay. Haddana mayba siinka weernay isin adeeradan ee awteedan eh ini isinna kaalinta isin la haytan qaadatan dadka deegaanka hormuudkan ee lafadow ini ciyaalka iyo dhalinyarada iyo bilaanta wala dhon antaliyo wal ansheega lafadow itin meel kasto isin ku koytan. Runtii mayba hana ajiibowka isin hana ajiibteeno inta ninka koytan sinkama hadiyaana eedan kama hadsantin. Mayba siinka weernay geeka ini isin ila talidan walay una suubinay isin araga haytanna dadka bulshada ee sheegdan wala isin ku qobda kortaano isin kaalinta tiidinga isin ku keedingna isin qobsatan. Bulsho haddii meel ka noola qof kasta kaalinga leey may la faday lamba kaalintiis iniisu kaaba. Deegaankun kan ee deegaanada kale dad man tira yar, man hanti yar, man dad yar, man xoog yar. Haddana haddii aad meelo kale seeta runtii mayba ka galaasee giiro eedan weyn oo kumid ata baahida oo ku teegan deegaanka oo walbarashada iyo caafimaadka, faydhoorka, biyo, korontada wala dhan kumid ayin. Yacni intun dad oo meelunka dhaladi wali kubahi iyo wali rooga roogan walwiin iyo walyar eh haddana lankasta miska hoolow arrimo bulsho dhan yaa dhimisan. May fadaanayna arrimihii bulshadii lahanaga lanka caafimaadka gala karo, lanka tacliinta gala karo, lanka ganacsiga gala karo, lanka walbarashada kale dadka ku jiidi karo, horumarkii lanka sheeno karo. Eed oo kale saas oo kale ma kama hadayaane degmadun dadye holwiinga qobadan masaajidkan laka dhisi degmada kula mid eh Baydhabo kiyaala oo eedan kuwiin, laakiin deegaanadan kale maysin sheegay makiyaal Xamar lah ku bilaabo ilaa lakuseeda Kenya lakuseeda nocun masaajidadan aan dhisinin kan Baydhabo kiyaala kan hanatanta ka aragi horey man ka arag. May eedan kama hadsantina wala isin qobsateen horumarka isin dalka in wedan saas eta may fadaane dhini kasta oo baahi ku jarto bulshadun leta ini isin kaalintiya buusitaan. Eedan mahadsantiin hana ajiibowkaana isin hana ajiibteen antaasa siin ku weerni. Una markaa ma ihiini dad meelka tiirsanoo wal hay'ad hasiidi mis wal hasiidi wal kiwada wal kuusay qaraan ee ini dad wal qobsado koron dadka una ka tusaano ka dhiirigeliyaano arrintan un suubini. Haddana fadaan ini dadkii wala ka tara isiina ka mahadsantiin wali ra'yigin ee wali talidin ee anta ban an baahangna. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamantiin, salaam 114-ka salaamantiin dhammaantiin akhyaarta inta iska koyti. Kolley bariinyogaan he doojo isla dheego haynan doo eed ananko shakhsi ahaan in ka riyaaqsanawaan dadka dhomba ini ka riyaaqa doonaan anan maleeyaw. Saatana nin sheegi cusbitaal yana nin furi cusbitaalu meelun oo dad laka daawayaw owlaada bilaanta uurka leh tallaal nooc kasta isbitaal walaagi hoolajay haayan ya laka bilaaway laka tafaa'uli. Hatu ku horaa kheer alasiyaa Sheekh Cabdow is oo muxaadaro masjidkaas ninka jeediyow ya may ku dheegay tafaa'ulka wala la eraw baa horta wal fayle ah. Sheekh Cabdow maxamada horta hore hortanga fidhiya misaalka wala la eraw Reewankan waaba ku dheegi jarnay makii misaalne iyo far aanodkii dhiibi iyo fartana dhiibanta. Fartii dhiibantaba farhun ma far aanodo yalan bedele tafaa'ul kala suubiye. Makii misaalne maska misaalne gabal inta yalla era jare. Qofkooba dhimadoo la duugo culmada walaa biya inay halku ku bilbiloy tafaa'ul goboobkiya lan bilaawo hay Ilaahay goboojiya jinna lan bilaawa amal. Marka tafaa'ulka baa horta wal kasta ninku wiin. Ilaahayna nin taam weela doona sa no taawiyaan. Fikir fayluu. Fikir eedan fayl waan una la dhiisangno. Hata ku hor ninku banuu. Amankii inka yarta masale akhyaareed ma aha. Xayawaanaadkuno dhagadaayan badiidiyo dameeraha tahanun ogaha. Meelo dameerko kakaadii hooba aragan. Madi kaadan hayna si adan wedda surmey kaada lay bilaawe. Madi haaran hayna tuslay ka dare. Walaa meeli ka bilaawnaayeen dhul badan maraaya ogda. Ini kaalma lan hela waa nicizoowaw. Maleeyan hoob Ilaahay er. Maga noo muqnaayo waana naneen bilaawiyo. Hooba bilaawdina ragi hataba usulay hibid yahay ku dhan balantay waana wada. Ini unuun kaalintaana ku jeysino fikir i hanta dhahdiyo wali tabartan ee laka daro. Waana cizoowiya jeelna. Walana nin furina isbitaalu. Unaga hata magaaga i guddiga iyo nin sheegan isbitaal ahaantana aniba dheegay saaso lankastana calaamada gorde. Mahadsanyin, iyadaa mahadsanyin. Marka maynoo dalbadoo haayana ini fikirna nani dar nana dhiirigeliy. Lankanti Ilaahay siisiday gaal qabo beese gaba hataa usuun anina hanga siinka deeqi madi armal diidow. Magaalsana hati warsho gabe madraso oo macalimiin dunida laku sheenaw kooyaano. Isbitaal aho. Awlaadi Mindheeri lahanaga, awlaadi Hamar lahanaga, hoose dhexe ho ilaa jaamacada yarig hawada usuun warshoo gab. Kheerkii masjidkiya ka furunana Ilaahay anin weelay horta hasda dabagalo haya. Marka arinyogan waan ando'aayan, waan fikirn walaagi unu qabna ka daraan, waan hadhowaayan, waana may jaraha beledkun doorsheeti dadka inta ka kuusungu gaaligiyana dhex fadhi. Barbaganda meesadi weero ya eraayay dagaalka Talyaaniga kamagmaahdayan dheegay. May kala jaraha warbixin a jarta warbixin. Hano awlaado wali yoona meeloha kudadaaradanba wal abuurdoo hayan aha. Kan sheenan wala kiila kasay. Wala la abuuro haya. Kamera layla gabay. Hooba naga to dooga sidoo kale nagada. May buu jaba nagadaas. Laakiin mahadnaq i du'aa i walka kabow. Amanki inka yarta ra'yiga saliim aho waana kaalme aho badaka darta Ilaahay jarlay koosiya. Wal faylanin bilaawda. Marka insha Allahu walaagan ka kaba fadiyo. Rijaal culmo ahoo caalimiin ahoo caadiliin ah roogana dooga meel dhimanyi walila ka kaba insha Allah ku dhawaada.
Maysin mahadnagay mahad Ilaahi alleh. Maysin ka mahadnagaane shabaabka, shabaabinta oo hoolunha abaabulen sheenen. Ilaahay rahmaan hay may tuugane ini khayr badan Ilaahay sii umrisho. Kiyo hata meeliyo ku abaabulen kama anfaadsaday. Waana yoona Ilaahay amarsha jara umrijo jartaay. Ilaahay ninin kuweelo Ilaahay weydiisadaan. Berdaala walbadan allaha roogi. Awalan horta may ha ka bilaawday masaajid oo dhowr door ah oo hay'ad an dhisna, lan dibido jari lanku odsana oo han dhisna oo dhisidiina kaalmo iyo dis oo madaas wali kaay lay ka dhiibi lay kuka jaran yaa hata ka teegan dhimaatirshayna hoob Ilaahay raalli ka nagada. Anuu la iska mashquuliyo haa ini taam weel dhama yaa Ilaahay ku rajiyaan. Ununa ini umrika ka cibaadaysan Ilaahay ku nisiyoona Ilaahay ku weydiisado hayna. Hatana mar lamaad may ha bilaawday wal isbitaal la eraw oo hata geeka roogna isbitaala sheegne niila araga niila markada Nii garab gala, nii la taliye ee hatana langwada kooy hatana. Tii hatana tii lamaado. May nin dhimanaada doone hoob Ilaahay raalli ka nagada. Jaamacaddo iyo isbitaalko kan kuwiino dhul usu leylan ijaarana la dejiya. Arlada walbadanoo oo la hamooday ma aragnaye. Walbadanoo la hamooday mase landeyrnele mase qalbijay dadka ka jaray waan ankooyana dadka qalbijay ka hayan. May kumid eh dadkoo hay'adda eraa waa walnin dhisi doon, dowladda walnin dhisi doon, dadkoo dibido jaro Ilaahay amarshay jaro wadanka iyo naftiyo ma aragne ku tabeen ya walnin dhisi doona. Walaagasoy wal lahamoodiyo. Dadkii hati shamay geeradoy Baydhabo ku kooyan oo gobolka jeynin ku kooyan masaajidka madi argen ma erena li eri ana madaas ma la jarne. Masaajidkun belidkun waa laku dhisay ma alhawaalji haa. Wal kastaba suubii kortana dadhangaa la eri. Layaaben qaryada meeliya dhonta i masaajidka baahdiis meeli dhonta iyo hantada ya inis fiirin. Adeelan dad reer magaal ahoo ma aragnay wal gorod ee wahaayana kharashka inta galay iyo hata dhamaystirje iyo meelida roog iyo formalka masaajidka an suubsanyi iyo nayo belidka ya inis guuri waayan ini gobol bahaan haada un dhisi kornayaan araga. Eeda an mahadsantiin hoob Ilaahay raalli ka nagada oo una nafta qabna. Lan alla lanki wal bulshada an dan asheena una garab surugna. Lisaanka ka garab surugna, yedda ka garab surugna. Ma aragne. Maahini mayl sin jibiyaw. Eeda lasiinka mahadnage, waana eeda lasiinka faraxe. Marka walaagii siin dhimagna haka dara, meeli gacantin deerasoona Ilaahay amarshay jara geysiye, meeli lisaankin deeri korona geysiye. Una Ilaahay amarshay jara dadko waa may ereena la erey, lan waaye, lan oday sar dhisaw. Ya may erey sar an lahaada doongna dhiso haya la erya la erey, odaygoo reerka haya. Horta inkastoo malakumuudku isku jara, shaab iyo shiib inin shal bahnay. Laakiin dadka hoob usunayo walaaba waqti usugal may dareemay ini waqtiga an dhawaadi meeli malakumuudka lanki la eraay an dhawaadi. Ma eh shaab iyo shabaab man shal baahan lad badan oo intii un hatan sidan roogna shaab eh oo adduunyada ku tabiya jar. Reed maysinka do'ayana khayr badan Ilaahay sinsay, yadin wal khayr qaba Allaha geli, lisaankin ijaaba Alla waafaji. Una odayaalka hata roogan i wali noo dhimagna siinku geysiyaana, degmada intii laka hukumawna siinku geysiyaana. Ilaahay marshay ununa maysin la sugnaa garabki lisaanka iyo yedda wal kastaba ini isin kasarnaamo sin kridaan isin jibiyaana, sin geesi geliyaana, sin dhiiri geliyaana. Ya Ilaahay amarshay jarehe. Ya sin baal surugna. Wabilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ani Buulaha iyonoo Berdaale lay roogay. Kolleytii wal aragay iyonoo waay aragnimaday may bes ka jartay, ha? Walaagi Ilaahay noo dheeji culmadii wadanka roogasi. Culmadeen iyo dad walkaski may ku dheeganay dhowr walxaad oo degmadii wadankii deegaanka haddii ku moqonyin wadan degin nhayn baadii ey oo waaba iniska toosanay. Ma inka sharaf leha inka wiina wala meelaas ini lahaadan inka wiinan badan may buaha meelo cibaadada sida masjidka oo kale. Kan hadda la dhisi. May kumid ahaa sida jididka oo muhiimada aragday nisgudbayan sida laamiga nuub argahayn. May kumid ahaa laanti on lahayne biyo oo nan iska seedaw sida elwiine oo kale. May kale laamban lahayne sida isbitaal. Bulsho meel degan isbitaal laan masuurtaas. Marka inay lahaata gobolka isbitaal. May kale kumid ahaa sida station oo kale. Meel lanki wal halaay laka gobda, lanki la dulmiyaay lanki wal laku reeba ini lahaa. Ya, dad isku dambeeyo, wal isku reeba, wal isfaraw ini lahaa. Marka goobogaas oo kale sida masjide iyona dhulka oo aragday jidadka iyona isbitaale caam way. Wal shaksi lahaada kormee. Sida biyo may kale hata dhiman ahaa ana horta horan aragne oo aragday belid oo laka deegaw oo aragday leer laka deegaw hormaseena. Horma arag. Geeka dawladda jarti Baydhoo roogni Baydhoan ahaano jidite afjee leybal leer e lahaayan maayo aragday xaafadiisa deerti ma lahay.
Marka wala muhiimadda eh oo aragday intaas eh diintan heje may ku qabte ini lankisheenon ajarshayley wadankii deegaankii dhimasanaay noolalis eyin oo eyin haddii luwaayon wadankii dunsinyi leeraw wadan dunsuna walban ka jar hoob haanad luwaay haddii jid luwaay oo biyi luwaay masjid luwaay isbitaal daawo le luwaay oo dad oo aragday meel station eh hole hollankii wal dad dulmi lan dad ku qobdaw le luwaay gabalkaas gabal oo aragday bini aadan roogi lakay saabtamo mee. Marka insha Allahu tacaala arday deegaankii dadyey oo dadkii niniweeri iyo dadkii hataba idheegahay may ku odsadaay an naftay iyo ku odsaday hoolan wal allaala wali od ee qool iyo noo ficilku korkooy lahay ini anu luku horsurum wali qool i ficilba hoolas ku korkooy lahay inti luku horsurum wadanka sinyaalku may habadaday walba lisheen ini la belelagsad walba la suubi stationka la belelagsad isbitaalka la belelagsad laamiga aragday laamijay la furfur aragday heerinka laka shiilad minate laka suubsad aragday masjidka kutaabadiisa isku usad walba aragday bulshada leta yeen ka sharci ahaan sharciga islaamka haddii langnagdoon haaran wala bulshada indhonto ini lan shaksi intii isu u usado aragday meel isu khaaska la nagad diinta ma binaw. Marka deegaanka dhimashadiisu walaagaas inti jaran wala baahanyi. Marka dadki sheenan ini laka dhiirigeliy oo aragday walayo baahanyin godob godob anka baahanyin eyin lanki gool i ficilba walaajo ku korkoyo inti la horsurum meeli baahadin baahanta oo aragday dhibaato siin ku may aragday naftay i naftin dadka i dheegahay hadalka in sheegay ini la siin la garab gala aragday meeli ficil iyo goolba la siin kukula horkooy maamul hooba siin ku horkooy aragday odayaalkii maamulka aragday la tacaala fadeen dadkii isin u weerteen hati la roogu haddii siin ku horkooyan dad aragday owlaadi isin oo kale taayano reeje walay siin taran isin fadaasan haddii siin ku horkooyan dadki siin aragday siin ku goboda fadii dadki u weerteen naftay i naf yo dhong may sheegay intii iila dheegahay intii intaasoy laka garab kala wali dhimagna la kaalmay. Marka mayn kale aragday naftay naftin in sheegay wala isin gabalka isin sheenten isin elman leh wal allaal wala imbaahan haang i haangal gabalki limbaahanyi waana laanteena an lahayn. Marka unugina aragday ooda an waysagna ilaa bulshadii wadanka deegaanka dadyayni la gobodanma marka yeedas madaasa isin ha gudbiyaasan sida aragday dadka bershe hata sheegeen cilmo munglihiiniya leer rungu dadka cilmo horba munglahaan satay haataw lang emay koogi isbitaal umriga inti ana iritis surimi hormaseena lang wiin miya oday miya iritis inti siri lang lijeyin horma haka boogan anin hormaseen. Marka inti limbaahinyi madun aragday agla ahaan iyo noo culmadii iyo noo dadki walgorodkay ku dheegi jarni iyo noo sida aragday jawgii ka ogna laakiinse lankii may oga lankii maana seeday waana argay cilmijayna akriisaday cilmijayna baraday yakase. Markun maadaama una dadka bershay baan haata weyno wala cilmijayn ku kasaan wali lanka baahinyi wali lala qobada la fadaw madaas isin hangudbiyaasan madaas kubacdi madun ra'yiga madaasa kooye wali ana erfadi wali ana halaay arday cilmi yarada iyo noo aqli yaradayo wali ana soo beena ilaahay iyo hagaaji. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulley horta ummada iyonay akhyaartaba dhammaayaan. Kulley sidii Ilaahay weerona gadaas un hata siinku korkooyada male. Ilaahay ma eray, wallaahu dulfadli alcadiimi iyo ari. Ilaahay fadligii yawa dadku Ilaahay horta ka shal dheeray. Fadliga baa dadka bani aadanka Ilaahay ka shalbi. May taba bani aadanka lamba aragtada iyonay fadligo ya Ilaahay isku siisidi. Ma eray, nabaga ma eray, wannaasu thalathatu anwaacin ya eri, bani aadanka sedilay ban shalbahe, ki afaraad maaba ka jira. Lanko ma eray, yanfacu nafsuhu, nafsisa anfaya, walaa yanfacu gayruhu. An haata laka jeeda. Dandis lay fiirsima danka maab aabayo. Yanfacu man qof laa yanfacu nafsuhu walaa yanfacu gayruhu. Naftitiisna ma anfaxo, naf geyrshina ma anfaxo, kugusu ila maab. Yanfacu nafsuhu wa yanfacu gayruhu. Naftiis is anfaxe, geyr shay lanka ena wala antare sun. Bani aadanka sediidun leeb shalbahe. Lanki hata haniintooy ini utolwiin iyonay bulshadu wal anqobada usu faday. Yanfacu nafsuhu wa yanfacu gayruhu.
Ilaahay baa ari wallaahu dul fadli alcadiim, dadka fadliya jigma. Eeda siin ogolno. Wala isin hooli wadan hool barake leh, isin sin anfaas, unuuna anfaas, bulshadana anfaas, alihsin qalbiga iyonay niyadaba siin ku taageersan. Acdamu nnaasi haman almu'minu ya Ilaahay. Nabag. Naaska ma inka murug badana la ray, acdamu nnaasi haman higi murugdaba. Ma inka murug badana almu'min. Mu'minka may, lanka bani aadanka, naaska bani aadanka dhibshay ku fikira, ku muruga, mu'miniinta dhibsho ku murugaw. Tiitis i tan kale iyonay tan aakhira i ku murugaw. Adduunya dhibsho dhombo Ilaahay ma hadle mu'miniinta unka murugaw. Ya mu'minka jeeda. Ma ing muruge, yahtamu bi amri dunyaahu iyo amru aakhiratihi. Adduunyada halka dhibka iyonay dhibaatada yaal ya ku fikire, iyo wa amru aakhiratihi, aakhiriis dembena ku fikire. Reed Ilaahay ma hadle. Isinna saas ana siin kuweel. Sin ogolno. Hoolin wadada. Wala nin ku baahdo bulshadii ulman ahaan iyo akhyaar ahaan oday ahaan mana siin surugni. Wallahu dul fadli cadiim.
Kolley may arday anigu haynaha faraha leha horta. Dad oo hasil qaamay wadankan dhaladay wal wadanka lanka baahanay sheeni. Iyo arago hayna waana iidan ka faraxsagno. Kolley intamad isbitaal ku tabnay meel dheer baan seeni. Madi seeni wal meel lan shaqsi dhisaday. Dhakhaatiir binaanku lukooya seeni. Walaagi transport iyo hotel iyo noo kubay iyo niideri unuba og. Walaati gurigaana lisheenay waan lan wadanka dhalada sheeni horta eedan ka faraxsan, ka faraxsan. Wala lankii dareera wal badan ha argay. Dhibshon aad arday i dheeftion shalgooda. Waqti horo iskoolkon nin dhisiya ana dad afar qofood iyo shan qofood ee iskoolku milkan lahaada qolo tabirkonaada ku degaha. Hiyad hoob koyt walka qaada hoob kaleena rooga eriya. Lang masin lala isin balle an eriya midi intu ku tabeeno iskoolkan la fiigdi meel yo seedan ma eriyaano meel shaqsi dhisidiya. Yaka shaqeeyo hayna abdi maalan eedan lang isin muurada. Shaqsi dhisidi waana shaqsiga beesi isiye. Waana jaalidoon beesi kusiye. Saas. Lanka horta hooli hooli sheenay lanki hatta ad arday intuu ha abaabulay inti sheeni lan wadanka walan qobadiyo. Hoog meel kel wal ku koyan naato ka. Ad arday wal usaa qobadiyo ma meel daleele malseeda fan. Meel wal qarash usu geliyey, hoog geliyey, ad arday dadaalo badan ka soo biyey. Kolley may siin ku mahadnagaanaya wala isin hata suubideen isbitaal wala hata baabur fuul ma lankeed inta ko hiraabtay idis meelin ku tawo anta koy. Baabur fuul un kuban wala un kuban, daawun anti kala. Wal iid faa'iidi badan. Hata baabur fuulka hor injeedi hanaga baada umbaagada. Reed Ilaahay siinka garab gal wal faylay sheentan waana ad arday unuuna siinka mahadnagaan wali tabadheen wal siin laqoodi haddii Ilaahay ogolaa.
Faylata horta lanki hata inta isbitaal nin sheeni. Wali Baydhabo lanka baafadi, Hamar lanka baafadi, alaabta sheeni. Horta mahadsanyi. Tan kale may waa baabuur fuul, meel hun iifoy, un walbadana Baydhabo mati lambahna qobati. Inta ku hormada daawan meel lanka may dharay 30 bire. Ya roogasi kanin haliin kolay lakasiya yoonki. Yoonkiba. Idayna intuu. Inkasta dad isla dhalani roogi, albeergi iifoy, walifaasku aan rooga dheer. Walay an dhagaalayay ba ku haado waaye ila wa ila ba daawadii beeso biyey hal hayn galo usadee waa. Inta koy 30 bere minkii goonan jiifadaw, wali an nafaqaysidaw, minkay horta la gooyahay. Una may dhib laka qabay horta lan hata daawo la imbahay Baydhabo seedi hanwa dhib qaba. Horta may ka mahadsantiina, wal alla walaa isbitaal laku faday Baydhabo Hamar lanka baafaday sheena. Dadka aradun may mustaqfurayna una daawo madinina baraay kanayni jiri walaa sokorana ninka dari jari. Isaga afka la geliyaan dhintaan. Wal hawadmi, wal hawadmi. Dambow daawo gadasho layla galay. Waligi wadan laku fadaay oo isbitaal laku fadaay bohosha intaa. May walay dadka lanki hata inta koy kii todobaad iskool ha ku bahi ilmo an le lanki lalay hogani jar yacni tan siinka ayidni faylatin mahadsantin wali isbitaal laku fadaay la helni insha Allah. Si kasti reed dagaala si banagata lanka sahan dhagoy lan diida male Soomaaliya hata kulli wal iskasi.
Sibalaka dhagamo dhagame. Asalaamu calaykum.
Waxaanoo dhammaaday arinyogaan badan lisansi walsan dhali walsiin do'ay reer deegaanka haytan kan ka dhali kan ka dhali makanagadaan mal isba baraw walsiin mahadnagay wallan riyaagaya sheegintana wali isin siin ku dhiman lay isfafaahin isla ninka nagaas arladun walalanka dhib qabi ninka dornaay beledkun ku dhimanaay isbitaalkun wahay dowka deegaankan may ka dhalay habaraa ka dhali dugsi meeleeraa unugaa ka dhali mandheerba maha ku bahaas wal fool dhoori unu kale ka jira maha dhuuriyaas anta Bardaale roono hal jeer ay baawra la saare inta la sheegay tabartaana ma aw anta la ku qaadi Baydhoo unugi lamaad ka dhali shan hamiin dhatiyo ka jirta may ba qaraje bay may baawra la saare lanka intaas ha ku danqaday dhibaa ku danqaday khayr badan Alle siinsi waan wal siin do'aay waan wal siin mahadnagi unamadun iraabta abarti hadhuuriga umuliso anta baa kasisa wartaana anta lian la rooran horti Baydhoo langaaday wali kale hatana isbitaalu afka inta leha isin weelan khayr badan Alle siinsi wali siin ku dhiman i fafaahintiisi wali dadkun ku baahantin isinka nagaasan unna doogi madiisin doohasan bal riyaagnay dadkun shib e mahadnaglay bumay wal kale dacwo magam du'aa iyo bacdija mahadnag iska daranga latin wali siin dhimanoo fafaahin e una isbitaalba ma gordaan dadka sida abuulihi in sheegayaha kaninay kugu gadaanay qaabkun ibba Ilaahay isin reer beled siin kuwaalay unusun dhadhalnay reer baadiyahayne walaagun isin gorotan isin arda ka dhalatan aadin mas'uul bacdi lan dhisi bacdi ka kaadiyaasi una baadi olool waba i olool geeda lahnay dhalay isin san dhalay reer beled isin lasiin ku bilaahoy fafaahintiyo iyo hanga lasiin ku faday isin layn araasa isbitaal maha magan al khayr badan Alle siin siin do'ayni warkaanon tak dhonyi.
Asaas horta tafaawulka tarinyo sheenan 90% ka maasinyi. Wal Bardaala bulshahan degmahan ku dhimanaya Bardaala meel argaya. Guri shiidana waa laga dhisaya. Meel dhaktar ee lan bukun bani aadan ee laka daawayo iyo Bardaala ku haysanaya. In gurikaas meel dhantada ku galay warta langa tafaawulka sheenaa iskiilna awlaadna Bardaala lama langa gordaysan. Sidilaan gordaa. Awlaad Bardaal ku dhalatay waana isbitaal waana lan jirin laka boogadaa la jiifiyaa wisit laka qaadaa kombyuutarka saaraw Bardaale la sheeni horta 90% horta kamaasanya. Laakiin bani aadan wal garab qodu fadiina horta garab qobshan baahanyi. Tan kale sheeno korta isbitaal Bardaale la sheeni shireediya bamadiya walkaan ka dhagananaado ya 90% horta kafiiliyi. Rag badan oo dasha mingeeda maamulka madlan weerayhe garoon diyaaraya arrin madil ya dad wal og ma ilahayn hangal bay iray Bardaal iin because almeen isbitaal lay qobdeed wala yoo taal lahan ogolaad hata doo badan ma fayle lankaas dhan waa baduhu ere doodad ma deegaw tele i tusaale walay un hayna wasin garab surme nii fayle galba fayle ha ka dhawaada. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Mahadsantiin deegaanka oo isin awalba isinku ku tabnay hatan una isinku deernay isin intaha deersideen. Ma isinka bishaareeya isin sheega faday meelun daawada taalona beesa ma e, shaybaarkana beesa ma e, wisitada iyo dhakhtarka lala kulmowna beesa ma e. Si una fadaana biidnillaahi tacaala wala dhan may fadaana in Ilaahay dartiis lana baha dadkana inay iska talada korana wal qobsada koran dadka gaarkana ee niidayda anoo noo kuma siiran aragan ini deegaanka dadkeeda ini noolaysada wetan. Matalan markii isbitaal oo kale leer inta ka dhalanay ka kornay muddo 30 sano rooga dhatunba 20 iyo dhowr sano ma yaale maga isbitaal oo deegaankun leeyi dhul le walkasta le MCH le. Haddana hay'adka waxyaabaha oo ka biyaayaan mayle kumid ee nafaqeynta ciyaalka intuun arga jarnay. May fadaane magaaga isbitaalka naftiis wal andhikamaw ini laka suubsado. Hay'addana binaan cidle dad walma ka siyaaso markii dadka ini gundinyin aragdaleeyana riunka meeray lan gundinga lan gargaaray lay ini liska tala. Walaagi dhan un may fadaane beeslaan nagadan umulisadii naftiya la sheeno saas lay laka sheeno. Qofka lahwada inta la sheeno wala weelowna usiina lan hool gobodow beeslaan male. Qalabkun iyo wala laka shaqeeyo iyo daawada beeslaan male. Hadda intun la bilaabay qarashka kakahi eedan badanyi.
Wallah isku kuusilayna ini iinga siin sheegni. Maysin ku fadaana isiinna kaalintiin qaadatana guddi isku saartan. Odayaalka deegaanka itiin unina haanga siin sheegnay meelunka darsan. Kataraan dadkaana walanka gobadaan awlaadan iyo adeeradan iyo dadkaana laka sheena. Beledka walaalka deganyi may ku mid ee deegaanada isa ka hareeran oo tuulooyinka ah. Sishaleeyis maa meel markii la dego basidiyaaba meel baadiyin lahayn ma jarto. Meel kasta deegaan ee baadiya laka deganyi. Dadka baadiyadana lanki inta beledku eroogo ya aragay dhibka jar. Inta bilaangi ciyaale dhibaataysan lankasta hawajahaas. Inta isbitaal la sheena bareeshar eewo dhib qabaan. Anka damboyta oo bilaanta kalmasada dhibahayta. Intaasbana hob inta laka hela lanki usoo qarash intaas en an galne Baydhow in inbana injir in qaadana belidii dhatiis lanka weela. May mudinya qofka suubiyaha ini lang mahadnaga usiin la hadhawaay. Dadka inta roogan may faday Ilaahay rasuulka meeray wakhaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan. Dabeecad wanaagsan dadka kala dhaway. Lanka la sheena deegaanka inin dhalana may fadaan hobis inta ku taba mahadiyo dadka inta roogan. Era meel ano seedi meel aan hor aragi mee. Meel aan lahay dhawaayay dad wiin iyo dad yar iyo dhalinyaro wali roogiba si in la dhaqmay aan horliina dhaqmay eero fadaan. Yacni lagu dhaafo walaa qalbiga bani aadamka nadiifu may la jiday wal wasaqayo in laga tira lanka cunsuriyad lanka samayna, lanka shaqiis lanka cargalayna, lanka wal qalbigay dhibsado dadkan ku dheegnay fadaana. Isin odayaalkii deegaanka hormuudkan haaya itin walaa un siin ka maraynay muhiimadda siin siinay may waa beled markii la kooyo aawshee laha ku dhiya maamulu may kihiga dadka degano odayaalka akhyaartay. Walow intaas aan weelnayna qaabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka in wajaha jariba saasayti inuun saaska bilaawno hooli saaska wadi. Iyadan ka mahadsantiin waqti badan asiin ku qaadani marka isin guddi isku saarasan waana arrintaas an hoolan wal isin sheentan haniila soo siyaasan. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.